Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada wadankani Britain. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, waxgarad, safiiro iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay dadweynihii goobta ku sugnaa inuu heer gabagaba ah marayo dhamaystirka dastuurka qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Afartii wiig ee lasoo dhaafay, dadkii marti sharafta ahaa ee meeshan fadhiso ee mid midka aan taleefonka ugu diray ee aan ka casuumay xafladda walaalkay Wasiir Xasan Macalin, dhammaantiin sidaad u soo ajiibteen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Aniga markaan xafladdan ay igu dhalanaysay inaan qabanqaabiyo, waxaa i waday saddex arrimood oo aniga shakhsiyan Wasiir Xasan Macalin naga dhexayso. Midda koowaad oo ah aniga faamilkayga reer Maxamed Cali inuu Xasan Macalin abaal ku leeyahay, oo reerkayga uu Xasan Macalin yahay hogaamiyahooda reer Maxamed Cali ahaan, abaal annaga noo qaasa uu noo galay ayay marka koowaad ii ahayd inaan wasiirka u
Waayo waay Xasan Macallin waa macallinkaygii aniga qur-aanka ii baray qaarkiis. Waxaa weeye waa shiiqaygii oo igu xiray naagtayda, gabadhayda.
Dabargoynta ururka Al-Shabaab ama magacii kaloo khawaarijta madaxweynuhu ugu dhawaaqay inaan meel uga soo wada jeedno oo aan qaadano kalaamkaas ayaan rabcaa wejigiina inaan uga faa'iidaysto.
Waxyaalaha sifooyinka aan ku aragnay walaalkeenna Xasan, wasiirkeenna Xasan aan ku aragnay waxaa ka mid ahayd markii noogu horreysay aan la kulannay soon buu ahaa, wuunala afuray. Kadibna waxaan bilownay program ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ku wada dhashay inaan waddanka geynaa ay kubad ku
Ilaahay weyn oo waaxid oo halka kan caawa isugu kaayo keenay ayaa mahaddi iska leh. Marka labaad, cashadan sharafta leh ninkii noo casumay intaanoo Soomaali isu keenay, hablo iyo ragba, Cali saaxiibkay, asigana waa ku mahadsan yahay.
Weyna u imidna waxay ahayd waxa uu qabtay dadka isboortiga Xasan Macalin. Xasan Macalin waxaan la jeclayn inuu madaxweyne noqda, laakiin nasiib darro Xasan Sheikhaan noqday.
Oo aan wada ognahay dhammaanteen wakhtiga aad u soo lumiseen inaad halkan timaadaan inuu mid qaaliya yahay, oo aad ka kala timaadeen magaaladan London geesaheeda, daafaheeda, east, south east iyo north iyo west intaba inaad ka timideen, annagoo og oysanna idinku fududayn in aad xafladdaas wakhtigiinna saasa ugu soo lumisaan haddii aadan qadarinaynina soo dhoweynta wasiirkeenna.
Markaan dhaho Soomaaliya ha israacda dhaha, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya guul, guul, guul. Diyaaraada Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Sida horeysan maahine, Macawiisleyna waxaan leeyahay guul, Macawiisley waxaan leeyahay guul. Ilaa hadda qaylama maqlooyo, geedasay u jirtaa. Macawiisley maxaa dhahdeen? Macawiisley maxaa dhahdeen? Insha Allah dhulka Soomaaliya wuu xoroobay, wax badan ayuu cadowna haystay.
Aan isdhegaysano. Uma istaagin inaan wax badan hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan caawa u sheego Wasiir Xasan Macallin. Waxaa isoo wacay walaalkay, saaxiibkay, Wasiir Sacaadad Cali Dhuux 2 wiig ka hor. Wuxuu yidhahday, "Niyow, magaaladan abwaano badan baa degan, laakiin maadaama isku xaafad ka timaadeen oo aad si fiican u taqaanid wasiirka, magaaladanna aa wada degan tihiin, niyow, xilkaasaan dusha kaa saaray." Waxaan dhaha nin loo sheegaya mihii koodha Xasan Macallin waa nin aan isla soo kornay oo aan Siigaale ka wada nimaanay. Haddaa moodda inuu adig ku matalo, Siigaaloo matalaa. Markuu xildhibaan ahaan Hodinuu matalaayey, haddana wuxuu matalayaa soo wasiire Siigaale.
Xil badan wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Horumarkaaga iyo waxaa u qabatay dalka intii iga horraysay iyo bulshada halkan timaaday aa markhaati ka ah.
Wasiirka waxaad la socotay waa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Haddii ay ka toosto Soomaaliya cadaaladda iyo dastuurkane, waxay noqonaysaa waddanka ugu fiican Afrika.
Lafdhabarkii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamada iyo macawisleyda. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow Dayib oo ah qunsulka guud ee UK ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Dayib soo.
Jaaliyadda degan Tanzania waxay u istaagtay inay walaashay Safiiriya Zahra Daaduush safaaraddeeda istaajiso. Ha istaajisee, waxay iibisay laba gaarin oo u iibisay ay ku socdaan safiirka iyo safiir ku-xigeenku. Marka waxaan u malaynayaa jaaliyaddiina London inaadan ka liidanina jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania.
Aniga waxaan ka imid horta meel waxaan ka ahay safiir Tanzania la yidhaahdo. Mar labaad waxaan ka ahay meel la yidhaahdo Ruwanda. Laakiin waxaan rabaa, aniga halkan waxaan ku ogaa dad aad u qiimo badan, jaaliyad aad u qiimo badan, dad haddii la yidhaahdo qurbo joogta ugu tirada badan inay ku nooshahay UK, gaar ahaan London. Kowdhaha aniga waxaan tegay Tanzania, Dar es Salaam, ayadoo dudunsan baan tegey, way burbursanayd, baabuurro ma aanan haysan. Ya waxaa noo kacay oo noo istaagay, Ilaahay kor ha ka yeelee, jaaliyadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan aan u joognaa inaan xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee runtii laga soo shaqeeyey ee lagu soo dhowaynayo wasiirkeenna dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Macalin Xasan Laki. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, mudane wasiir, soo dhowow baan ku leeyahay. Ku soo dhowow qalbi fiican, ku soo dhowow niyad wanaagsan. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kuna hadlaaya dhammaan magaca jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee UK.
Waayo caawa waxaan dareemayaa inaan faamiligayga dhex joogo. Faamiligayga inaan dhex joogo, yani nin gurigiisa dhex jooga ayaan dareemayaa. Marka caawa haddaanan sidii siyaasi u hadlin, raalliga ahaada, jawigaas ayaa abuuran, adinka ayaana mas-uul ka ah. Hadalladii caawa aad dhehayseen oo aad runtii ku hadasheen, wax adinka idinka imaanaya, tilmaanta aad bixinayseen, wax qalbigiinna ku jira oo wanaaga ayaad cabbirayseen. Qofka wanaagsan asaga ayaa cabbira niyaddiisa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, markaan cabbaar idin dhegaystay, waxaa igu soo dhacday heesaa igu soo dhacday la yidhaahdo "Shicibiyohow wanaagsani". Marka waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego dagaalka aad maqasheen oo dalka lagu xoraynaayo oo dowladnimo lagu soo celinaayo, waxaa garab socda aad u jeedaan dadaal dastuurkii dalka lagu dhammaystiraayo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.